Sulaymaan bin Surad radiyallahu canhu qaal, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca nabiyi nebiga maciisa sala allahu calayhi wasalam, waxaal rajulaani laba ninna yastabbaani ay caytamayaan oo midba midka kala caynaayo. Wa axaduhumaa xaal labadooda midkoodna qad ixmara uu guduutay wajhuhu wejigiisu, oo wantafaqad ay afuufantay awdaajuhu xawlmaridyadiisa. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam: innii anigu aclamu waxaan ogahay kalimatan kelmad, kelmadaasoo low qaala hadduu oran lahaa midkan xanaaqay, ladahaba wuu ka tegi lahaa canhu xaggiisa maa shayga yajidu uu helaayo oo carada. Low qaala hadduu oran lahaa: acuudu waxaan magan galayaa billaahi Ilaahay min ashaydaani kii fogaa baa ka magangalin, shaydaankii arrajiim ee naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Hadduu saas oran lahaa, dahaba wuu ka tegi lahaa minhu xaggiisa maa yajidu wuxuu helayo. Faqaal waxay yidhaahdeen saxaabadu lahu ninka waxay ku yidhaahdeen ninkii xanaaqay weeye: ina annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: tacawad magangal billaahi Ilaahay min ashaydaani shaydaankii ka magangal alrajiim ee naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Muttafaqun calayh.